Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah askartii shacabka ku laysay Muqdisho oo dowladdu ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay.
Ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida goobta ka agdhowaa ayaa ku baxay, waxaana gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii falka noocaasa ku eedaysnaa ee maxay ahaydee falka noocaasa geystay.
Laascaanood weli waa la kala fog yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland qaar ka mid ah ayaa dhaleeceeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hadallada xukuumadda ka soo yeeraya marka qadiyadda Laascaanood laga hadlayo.
Caqabadda ina haysataa maanta waa xuladkaa qiiqiiyo xaabadaa ololaysay wataane aynu iska xakamayno.
Dadka Laascaanood ka barakacay boqolaal kun bay gaarayaan, 60,000 oo ka mid ah gudaha Itoobiya ayay galeen. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay musuq maasuq baahsan inuu ka jiro hay-adaha dowladda.
Yacni xeer ilaalinta marka la siyaasadeeyo oo shaqadeedii laga weeciyo, kalsoonida lagu qabaayo way yaraanaysaa.
Turkiga boqolaal kun baa barakacay. Caasimadda Kiyef ee dalka Ukraine waxaa la arkay madaxweynihii Maraykanka oo iska dhex lugaynaya. Safar qarsoodi ayuu ahaa. Kaftankiina meesha kama marno, waxaan idin hayaa wiil qurba joog ah oo af Soomaaliga ku dhiban. Waa hagaag, aan ku bilaabay Muqdisho. Shalay ilaa iyo daraad waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayo dhallinyaro shacab ah oo meel cidla ah lagu toogto. Askarta ayaa dilalkan geysanaysa. Shalay iyo daraad laba wiil ayaa siyaabo kala duwan bartamaha magaalada loo toogtay. Askar kale iyaguna dad bay dhaawaceen oo way fakadeen. Ciidankan ayaa la sheegayaa inay rasaas ku furanayaan waddooyinka, iyadoo ujeedkoodu uu yahay in traffic jamka ama ciriiriga ay rasaas ku dhaafaan, balse dadkii ayay laynayaan. Askari militariga ka tirsan ayaa shalay wiil dilay, daraadna mid kaloo militari ah ayaa wiil bajaaj watay dilay. Kuwa kale waa dhaawac oo isbitaaladay yaallaan. Dowladda way u maarala'dahay askartan micno darrada shacabka ku laynaysa. Inkastoo qaarkood inta lasoo qabtay xukun dil ah lagu fuliyey, haddana waxaa jira kuwa baxsaday oo jaan iyo cirib meelay dhigeen aan war loo haynin. Maanta booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay raggii shalay dhibaatada shacabka u geystay oo qaarkood lasoo qabtay.
Ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida goobta ka agdhowaa ayaa ku baxay, waxaana gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii falka noocaasa ku eedaysnaa ee maxay ahaydee falka noocaasa geystay, iyadoo marxuumkiina meesha laga qaaday, isla markaana la marsiiyey broseska iyo ijraa'aadka la marsiiyo qofka markii ay wax gaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in dhacdadaas uu qofka marxuumka ah ku dhintay ee ciidankii ku eedaysnaa ama dadkii ku labisnaa dareyska ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ee ku eedaysnaa falka noocaasa gacanta lagu dhigay, haddana baaristeedu ay socoto. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan horgeyn doonaa ama ay ka soo hor muuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Dhanka kale ee degmada Xamarweyne, isla shalay 19-kii February 2023 abaara 5tii galabnimo iyo 35 daqiiqo ayaa misna sidoo kaleeto saddex askari oo iyaguna ku labisan dareyska ciidamada qalabka sida ayay rasaas ku fureen bajaaj iyo waddo saxmad ah. Sidaas daraaddeed ayaa bajaajta waxaa ku dhaawacmay qof muwaadin Soomaaliyeed ah agagaarka Afridoodka uu ku yaalla degmada Xamarweyne. Qofka ku dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Xuseen. Ciidamada ammaanka oo goobta ku baxay ayaa gargaar u fidiyey qofkii dhaawaca ahaa. Waxaa lagu simay goobaha caafimaadka, haddana lagu dabiibayaa, xaaladdiisuna way wanaagsan tahay. Hase yeeshee eedaysanayaashii falka noocaasa ku eedaysnaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in dadkii falalka noocaasa ku eedaysnaa ee gacanta lagu dhigay ay xiran yihiin, cadaaladdana ay wajahayaan, baaristooda ay socoto, iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh ay ka soo hor muuqan doonaan oo cadaaladda ay wajahi doonaan.
Dowladdu waxay garan la'dahay oo ilaa hadda daraasad ama baaritaan aanan lagu samaynin waxaa askartan ku kallifaya ee sida fudeedka ah ay dadka xabadda ugu dhufanayaan. Inta badanna waxaa lagu sheegaa askarta qaar oo jaadka iyo waxyaabo kaloo maandooriyaha isticmaasha, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dilkan iyo laynta ay usii socoto. Waa hagaag, Laascaanood barakac ayaa ka socda, kumanaan kun ayaa cararaya. 60,000 oo ka mid a dadka magaalada ka qaxay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay galeen. Gobolka Doollo oo xuduud la leh deegaanada SCC ayay dadkan ku qaxeen. Inkastoo dadkoodii oo halkaas awalba sii deganaa ay u tageen, haddana waa barakacayaal guryahoodii ka cararay. Weli waa la kala fog yahay reer Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland. Maanta waa la kala nastay, inkastoo marmar duqaymo ay dhacayeen shalay iyo daraad.
Dhaawacyadii laga soo qaaday Laascaanood ayay xukuumadda Soomaaliya Muqdisho keentay kuwii ugu darnaa. Isbitaallada magaalada ayaa la dhigay. Qaar ka mid ah dhaawacyadii dagaalkaasi ku soo waxyeeloobay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa raggii dhaawacii Laascaanood la keenay. Meeshaan joognaa waa la dhayaa, wadankan lugtan waa la kabay. Marka haddeer way fiican tahay, si fiican baa loo hagaajiyaa. Waxaa la keenay Khamiistii. Marka haddeer way ladan tahay, kaarka haddaan dareemo waa la duraa. Dee meesha waa meel fiican, hadda waa la soo dheeyey.
Magacaygu waa Khaalid Cabdirashiid 26. Waxaa laga keenay magaalada Laascaanood. Waxaan ku dhaawacmay magaalada Laascaanood. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood. Waxaan ka dhaawacmay anigu labada miskood, jajab iyo waxa weeyaan googo fara badan, labadaba way soo gaadheen. Cusbitaal Madiina si fiican la igaga shaqeeyey oo waad aragtaan iminka lugtii bisigta ka jabtay waa la kabay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhinaca kale, Hargeysa waxaa ka soo baxaya eedeymo iyo dhaliilo loo jeedinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo lagu dhaliilayo sidii ay u wajahday colaadda ka taagan Laascaanood. Barkhad Batuun baa ugu dambeeyey oo sidan yidhi.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi widhi. Hadalkuna intaasu ku xeeranaa. Laxejecelaa naga hadlinaysaa, wanaag baa naga hadlinayaa, dalkan baanu jecelnahay, dadkiisaanu jecelnahay, nabadgelyadiisaanu jecelnahay. Dhibta uu gaadhsiiyey dalka iyo dadka dagaalkaasi maxaa ka mid a? Shalay toole waxaa hadlay beeldhan oo bilaradii Somaliland ku taagan tahay ka mid a. Go'aan bay soo saareen. Go'aankaa dadku malaha si kale u arkayeene, go'aanku waxa weeyaan waa trust, kalsoonidii lagu qabay dowladnimadaa luntay. Hadduu trustku lumana, bulshaduna dhismi mayso, dowladnimaduna dhismi mayso. Waxay dadkaasi bayaankay soo saareen odayaashaa sharafta leh ee bulshada ee beeshaa hogaaminaya shalay tolo go'aamadoodu aad arkayseen wax kale may ahayn. Xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololeysa xukuumaddu wato ay ka cararayeen. Waa kuwii lahaa annagu ma damaanad qaadi karayno waxaanu galno siday u fuli karayaan. Kumay khaldanayn, waa trustkii baa lumay. Dhibta dagaalkaasi muddadu socday uu ina gaadhsiiyey waxaa ka mid ah dhib dhaqaale iyo dhiigbax ummadeed. Inta ku dhimatay marka laga yimaadiyo dhaawaca, dhibaatada dhaqaale ee dalka gaadhay xukuumaddu ma sheegi karaysa, laakiin cid kastaba way ogta.
Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qiray in musuq maasuq baahsan uu jiro. Wuxuu farta ku fiiqay mas'uuliyiinta dowladda oo maalmo ka hor xoolo la'aan ahaa, balse markay xilka qabtaan dhowr bilood kadib ka taajira hantida dadweynaha iyagoo u maraya dariiq dowladnimo. Wasiir Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha. Mar uu ka hadlayay musuq maasuqan iyo xatooyadan boobka xoolaha dadweyne ayuu sidan yidhi.
Yacni xeer ilaalinta marka la siyaasadeeyo oo shaqadeedii laga weeciyo, kalsoonida lagu qabaayo way yaraanaysaa, aad bay u yaraanaysaa. Waan hadda cadaaladdii Sheekh Bashiir uu ka hadlayay halkan, xeer ilaalintii dhammayd oo la rabay inay iyadu ummaddana u dhexayso, danta guudna ay mar walbaba garab taagnaato, markii siyaasadihii jira ay ku milanto, waxaa dhacaya wixii lasoo dhacay oo kale. Marka runtii waa ku faraxsanahay in isbeddel meeshaas uu ka yimid, oo anigu commenti baan bixiyey meediyaha markii la magacaabay Sulaymaan saaxiibkeena, waxaan idhi yuusan ku dhicin dabinkii dadkii ka horreeyey ku dhiceen, ha iska ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa hadda dowladtii ka fudud oo wax badan siyaasadayn doontay haddana inaa ku soo aadayo ay xoogaa arrintu kaa khafiifi karto oo Ilaahay ku ceeb asturay, ku ceeb asturay adigii akhyaarta kale oo gobollada ka yimid laftooda. Waa kayskaasoo kale wuu qabsan karaa, maalin waa laga beriisayn karaa, maalin qadiyad siyaasadeed waa lagu marsiisan karaa, laakiin taariikh waaraysay noqonaysaa, institutionkana dhibaato iyo dhaawac aan laga soo kabsan karin gaarsiinaysa.
Waa hagaag. Dalka Turkiga aafadii ka dhacday boqolaal kun baa barakacday. Madaxweyne Erdogan oo hadlay ayaa sheegay in la sameeyey xerooyin barakacyaal ah oo kumanaan kun ay ku hoydaan, halka kuwa kalena xerooyin loo waayey oo dhismayaashii iskuullada ay u hoydaan. Waxay ahayd mashaqo iyo aafo dunida oo dhan ka cajabisay. Dhulgariirkaasi 40,000 dadka gaaraya ay ku dhinteen. Waxaa adduunka weli laga wadaa qaaraan iyo lacag aruurin loogu deeqayo Dadkii aafadan ku waxyeeloobay. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka ayaa safar qarsoodi ah Kiyef ku tagay, waa caasimadda Ukraine. Waxaa la arkay isagoo waddooyinka iska dhex socda. Waxay ahayd arrin cajiib ah, horeyna looma shaacinin safarka Job ee dalka Ukraine. Wuxuu taageero iyo hadal naxariisba u muujiyey dowladda Ukraine ee muddada sanadka ah Ruushka dagaalka kula jirtay. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
And Ukraine stands. Democracy stands. The American stands with you, and the world stands with you.
Waxaan garab taagannahay sanad kadib dalka Ukraine, waxaan garab taagannahay dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Ruushka ayaa sanad waxa uu duqaynayey cir iyo dhulba gobollo badan oo ka tirsan dalka Ukraine, balse weli uma suurtagelin inuu dalkaasi wada qabsado, inkastoo deegaano badan uu muddoba gacanta ku hayay. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Haatanna waa kaftankeennii caadiga noo ahaa habeen walba inaan idinla socodsiinno. Caawa waxaan idin hayaa wiil qurba joog ah oo dibadda ku dhashay, af Soomaaliga ayaa dhib ku ah. Maanta wuxuu noo hayaa sheeko qosol badan, ila daawada.
Fridge-kan fiiri, caano ma joogto walaahi.
Caano ma joogto waa maxay? Ma waalan tahay? Ma qof bini aadam baa?
Maya. Maya walaahi, caano ma joogto, kaala soo kac fiiri.
War caano ma yaalaan dheh.
Labadooda waa dhihi karta Kenya Soomaali dheheen.
Qof bini aadam oo hooy, waxaan ku yiraa caano hooy way dhammaadeen dheh. Caano ma yaalaan.
Oh, caano way dhamaadeen hay.
Ee waxaan kuu sheegaya maxaa wa ilkahaada gudguduudka maa cadayeen miya?
Ha?
Maa cadayeen miya?
Ikeyga?
Haa.
Maya, hadde waa calays.
Waryaa, beenta dhaaf, Ilaahay ka baq.
Because hooy, adi ma ii sheegin hadde aroortii inaa igu soo maya, albaabka igu soo qaraac.
Anaa kuu sheegay, nin weyn baa tahe. Waray dhaaf araggaada iga qari.
Ma hadde adigu waa ma ii sheegin hooyo. Ii sheeg caleyso ma aroortii maanta.
Waxaan xoolaha markaan kuu sheegay qof weyn soo matid, nin weyn oo aqli lahaatoo guursan rabe.
Waa iloobe.
Arag aragiis, war iga qari araggaada, iga qari arag.
Ii caley. Okay, ay waa caleysana hadde. Hay, hay, hay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaas ayaan ku ekaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaa soo saaray barnaamijkan Cabdifataax Imaam Maxamed Axmed Maxamedna wuu farsameeyey. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.